Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xogihii U Dambeeyey. Barnaamijkeenna Xogihii U Dambeeyey maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa qodobada ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo saansaan colaadeed laga soo sheegayo. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in biyo xidheenkii webiga Niilka ee dhowaan ay xidhay uu wax badan ka taray kororhka awoodda tamarta ee waddankaasi Etoobiya. Qodobada kale ee barnaamijkeennan Xogihii U Dambeeyey waxa aad ku daawan doontaan kooxaha huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa hanjabaad hawada u mariyey, xilli guddiga Garxajisna ay sheegeen xabajoojin bilaa shuruud ah ay ku dhawaaqeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxa iskugu keen soo habeeyey isla markaasina soo lafaguray Cabdilqaadir Aadan Carab. Haye Cabdilqaadir.
Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaanada gobolka Sanaag ee Somaliland kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda Laascaanood iyo kooxaha huwanha oo iskaashanaya ay rabshad ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Weerar qorshaysan oo maleeshiyaad ka geysteen Ceerigaabo ayaa sababay dhimashada laba qof oo ka soo jeeda beesha Dhulmaante, taasoo sababtay in huwantuna kaga jawaabto dilka shan nin oo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo. Dhacdooyinkaasi dhiilada leh oo sii xoojinaya qorshihii huwanta Laascaanood ka lahayd Ceerigaabo ayaa waxaa war ka soo saaray guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag ee dowladda Somaliland, waxayna bandoo ku soo rogeen magaalada Ceerigaabo, taasoo bilaabaysa 4ta galabnimo ee maanta ilaa salaada subax.
Ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hoggaansami weyda. Dadka magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa ogtihiinoo magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay, xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. Mushkiladaa yar aynugu soo korodhaynayna waa suulinaynaa, Ilaahayna waynala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa. Dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa. Ka guddi nabadgelye ahaana aada iyo aad baanu waayeelka mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go-aan ay gaadhay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. Ilaah baanu weydiisanaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waayeelka, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyahanka, dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira, waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaa nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambeysa. Ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saan ugu talagalnay ay u qabsoonto, dil dambe iyo dhibaatana aana yeelan. Ilaah baan weydiisanaynaa.
Waxaanu leenahay dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka hadda dhacay, ama Ceergaabo gudaheeda ha noqdaan ama Goof iyo eriyadeeda ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan, waan u tacsiinaynaa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo dhammaantood. Balaayada iyo dhiigga iyo fitnadana intaa Allah inagaga joojiyo.
Intaa ka bacdi, qodobada barasaabku akhriyey waa go-aan guddi, waana fulayaan insha Allahu tacaala. Waayeelka beelaha reer Ceerigaabo dhammaantood inay nagala shaqeeyaan baan doonaynaa. Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7da. Wixii dhaqdhaqaaq sameeya oo soconaya, hadduu sarkaal wato, hadduu askari wato, hadduu madax dowladeed oo shaqaale kale wato, dhammaantood waa laga xereynaya. Waxaanu faraynaa dadkaas inaan lagu dhibaatoon oo awaamiirta ay fuliyaan sida ay guddiga nabadgelyada uga soo baxday ay u fuliyaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa inay nala fuliyaan. Waxa kale oo iyo ka reeb intaa ka soo hadhaysa oo aanu xusaynaa, booyadaha biyaha ee dadka waraabinaya iyagu waa shaqayn karaan. Waxaa kaloo shaqayn kara baabuurta caafimaadka ee ambalaasta iyo wixii lamid a. Cid kasta oo amniga shuqul ku leh, gaadiid amni oo dowladeed ama ciidanka qaranku leeyahay ama ciidanka ilaalada xeebuhu leeyihiin ama asluubtu leedahay ama boliisku leeyahay keliya ayaa dhaqdhaqaaq u fasaxan yahay waqtigaa la sheegay. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo ay nala fuliyaan awaamirta guddiga nabadgelyada ka soo baxday, iyadoo ay danteenna wada tahay, iyadoo ay danteenna wada tahay. Waxa weeye gaadiidkaasi sidaasuu ku xayiran yahay, waanu ku joojinay.
Dhanka kale, guddiga guud ee beesha Garxajis oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa diray baaq nabadeed, waxayna ku teliyeen inaan dhiig ku daadan Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha guddidaasi, Suldaan Cismaan Cadde Gude, oo baaqaasi diray ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta mustambeedka, ganacsatada, culimmada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis, waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqaynaa: kow, xabad joojin bilaa shuruuda. Laba, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. Saddex, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan degmada Ceerigaabo ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Geriyo iyo degmada Ceerigaabo. Ugu dambayntii, dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna samriyeema saadiqa Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Intii ku dhaawacantay labada dhinacba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Wabilahi tawfiiq.
Laakiin baaqa nabadeed mid ka soo horjeeda waxaa iyaguna diray kooxa huwanta ah oo ku taamaya inay dhibaato ka geystaan halkaasi. Nin ka mid a kooxaha huwanta ah oo hadlay ayaa ku hanjabay inay muddo gaaban ku qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo, walow aan la garanayn sida ay ugu suurtogelayso. Huwanta Laascaanood oo dhowaan ku dhawaaqay maamul la baxay SSC Khaatumo ayaa doonaya inay isku fidiyaan gobollada bariga ee Somaliland.
SC saad ogtihiin ba dee heegan baa la geliyey. Waxaa leeyahay ciidamada SC 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa Oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu arag qof Isaaqa, waa inaan lagu arag Probox Isaaq leeyahay, waa inaan lagu arag. Taa waxaan leeyahay ciidamada SSC ee heegan ku jira, 48-ka saacadood ee soo socda waa in Ceerigaabo gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabka, si loo badbaadiyo shacabka loo badbaadiyo. Waa inaan bariga Ceerigaabo aan lagu arag qof Isaaqa iyo Probox ay leeyihiin iyo gaari dagaal ay leeyihiin. Waa in laga soo sifeeyaa magaalada Ceerigaabana. 48-ka saacadood oo soo socda waa in gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabkaas ku go'doonsan halkaas ee ku jira.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay laba jibaartay wax soo saarka korontada iyo biyo-xidheenka muranka dhaliyey ee webiga Nile, kadib markii laba qaybood oo kale ay bilaabeen howlahooda. Biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya oo ay ku baxday ilaa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa markii hore bilaabay inuu koronto dhaliyo horraantii sanadkii 2022. Mashruucan ayaa xiisad ka dhex abuuray Itoobiya iyo dowladaha Masar iyo Suudaan. Dalalkan ayaa waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga buluugga ah ee Niilka, waxayna ka baqayaan in biyo xidheenka Itoobiya samaysay uu saameyn ku yeesho biyahaasi.